Ciidanka qaranka halkan jooga, shacab weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jenaraalka, jenaraal, waxaanu kugu yeedhnay magaalada, waxaanu marinaa master plan-kii. Master plan-kana waxaa waajiba, hadday tahay goob waxbarasho iyo hadday tahay suuqii iyo hadday tahay xero ciidan, inay ka muuqataa waajiba. Waxaan doonaynaa magaaladii hore Balligubadle iyo magaalada cusub inaanu kala xidhno. Waxay xeradan ciidanku soo raacday magaalada cusub bay soo raacday. Sidaa darteed waxaanu doonaynay inaad nala sugtaan xerada ijaarkeedii ama xuduuddeedii inaad nala sugtaan. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sidaad wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha badan eed noo soo ajiibteed noogu timid. Markaynu Somaliland ka hadlayno, deegaankan ka soo jeeda gobolka Hawd waxaad mooddaa dowladnimada inuu dadka kale ka xigo. Sababtu waxa weeye, meelihii xerooyinka kale ahaayeen waad ogtihiin in la boobo, la iska samaystay. 32 sannadood kadib baynu maanta taagannahay. Waxa weeye 32-kaa sannadood kadib xeradii sideedii weeye, tan iyo tii kale saakaanu soo marnayba sideedii weeyaan ee ahayd xerada qaybta ilaalada. Waxaad kalood mooddaa Jenaraal Doolaal, qodobka labaad ee ku darsanaya weeyaan inaanu ku xigno dowladaha bari min galbeed, wuxuu doonayaa inuu dowladdii si daacadnimo ugu wada shaqeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiinna weeyaan, waa taa halkaa uu saaka nala joogo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Markaa taliya, ku soo dhowow. Waad ku mahadsan yihiin shacabka weynaha deganaa eeriyada ku xayndaaban ama agagaarkeeda ah xerada.